Ururka Dugsi oo ka dhisan wadanka Holland ayaa deeq raashina gaadhsiiyey bukaanada ku jira cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Deeqdan oo uu soo diray ururka Dugsi, ururka ayaa wuxuu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan bukaanada ku jira cisbitaalka oo ay ku jiraan bukaano aan heli karin cunooyin ay ku cunaan daawooyinka. Deeqdan oo ururka Dugsi soo diray ayaa waxay u wakiisheen Cali Cabdinuur Xaashi ayaa wuxuu guddoonsiiyey Doctor Cabdi Maxamed Buraale.
Doctor Cabdi Maxamed Buraale, waxaan doonayaa inaan kugu wareejiyo deeq isugu jirta raashin iyo lacag oo ay soo direen hablaha ururka samafalka ee Dugsi ee waddanka Holland. Oo ay iisoo wakiisheen inaan deeqdaa kusoo gaadhsiiyo Hodan Dirir Jigaxay iyo Sahra Diriye Gamaadiid. Waxay soo direen $1,136. Waataynu ku heshinay raashin iyo waxa aynu isugu soo qaybino. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan kugu wareejiyo 10 kiisho bariisa, 20 kartoon oo baasta ah, 10 kartoon oo timir ah, 5 kiintaal oo hadhuudh ah iyo $300 oo ah adeegii loogu soo adeegi jiray bukaanjiifka qaybaha kala duwan ee isbitaalka Laascaanood.
Cadaan.
Sidaa darteed waxaan u mahadnaqaynaa leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo hablaha ururka samafalka Dugsi iyo hablaha qurbajoogta waddanka Holland oo dhan oo deeqdan soo ururiyey, anigana ii wakiishay inaan ku soo gaadhsiiyo, anna aan maanta kugu wareejiyey. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo oo ha idinka abaalmariyo kuwa soo ururiyey iyo kuwa soo gudbiyey iyo qoladiina gacanta ku haysa dee isbitaalka bukaanjiifka ku dhaqaalaynaysaba. Lacagtaasina waxay dhammayd $1,136.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cabdi Maxamed Buraale oo halkaasi lagu guddoonsiiyey, wuxuuna sheegay inay uga mahad celinayaan ururka Dugsi deeqdan uu soo gaadhsiiyey bukaanada ku jira cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Cabdi Xaashi oo Tawakal madax u ah wuxuuna soo gaadhsiiyey hadiyaddii ay u soo direen bukaanjiifka cusbitaalka Laascaanood, labada gabdhood ee ururka Dugsi, Hodan iyo Sahra, ay wakiilka u yihiin, uuna soo gaadhsiiyey lacagtii oo u kala qaybsanta, miduu raashin ku soo gaday iyo miduu caddaan ahaan noogu dhiibay si wixii goosaar ay u baahan yihiin iyo caana iyo loogu gado. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha jooga Holland, waanu u mahadnaqaynaa, wayna soo xuseen. Ilaahay kaalintay noo galeen kaalintaa mid ka wanaagsan Ilaahay iyagana haw galo, oo Ilaahay siday nooga farxiyeen iyagana Ilaahay ooga farxiyo. Waa mahadsantihin.
Xaaladda bal ka waran hadda bukaanadu siday yihiin?
Bukaanka cusbitaalku hadeerto waxoogaa raashina baanu hayno aan badnayn, waa iska fiican yihiin, laakiin waa soo gabgab wax yar buu raashinku soo yar ilaanayay. Dhawaan waxaa dhici karaysa inaanu waxbaba u weyno, laakiinse haddeerto raashinkana soo gaadhay ilaa 2 bilood waa u woodi karaynaa haddii Alla idmo, insha Allah. Siday tahay
Ka warran bal dhibaatooyinka sariiraha, xagga sariirihi ka warran.
cusbitaalka, haa, waa sariiraha qaar badan baa burburay. Sariiraha cusbitaalka gogoshii way googo'day, way dhammaatay gogoshii, gooyaashii iyo bustayaashii iyo male marakanocooyin cusbitaalku badanaa maba leh, waarar keliya marakanocooyin leh. Matalankii bidiyaatiriyada qaybta carruurta male marakanocooyin iyo gooyaal iyo waxba male, furaash iyo sariirun baa u taalla. Qaybaha kalena waa sidaas oo kale. Marka xaggan qalabkii cusbitaalku aad buu yaryahay sida runtaa, mar walba waana loogu ballan qaadaa, laakiin weli waxba. Ururka Dugsi waxaa ugu weyn oon ka codsanaynaa waxa weeyaan inay raashinkaa noo wadaan intay noo wadi karayaan. Talabaadna inay naga caawiyaan xagga shaybaarka cusbitaalka. Shaybaarkiisa, shaybaar waxaan daciifaanu leenahay oo aan qiimo badan ku fadhiyin. Hadda waddanka waxaa la isticmaalaa shaybaaro casriya la isticmaalaa oo computerizer ah, kuwii ma haysano. Marka siday noogu gadi lahaayeen, noogu soo gadi lahaayeen cusbitaallada kombyuutarada, Hargeysaha lagu gadaa iyo Boosaaso iyo waa lagu gadaa, waa lasoo gadi karayaa shaybaar dhan oo biochemistrygii iyo ESR kii countkii iyo blood cell count iyo wax walba samaynaya oo combyutara oo dhiigga unbaa lagu shubaya, horu ka soo saaraya jawaabta.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, magaalada Laascaanood.